Wanaagsan idila'aanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii Xalkeen ee dooda ahaa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawan doontaan telefishinka Rays, oo ah telefishin madax bannaan kana shaqeyn doona hadba wixii markaasi baahi ah ee loo baahan yahay in xalkeeda la keeno. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa laba qaybood oo ah in qofka martida ku ah ee hadba markaasi mowduuca uu ku saabsan yahay su-aal la weydiiyo, iyo in bulshada waxa weye qeybta ka ah dooda ay iyaguna si dhaaragtii ay su-aale u weydiin karaan dadka markaasi martida ah. Barnaamijkeenan maanta waxa weeye uu ku saabsan yahay dhibaato in badanba ka jirta magaalada Muqdisho oo ah dilalka darawalinta gaadiidleyda ee bajaajka, oo ah gaadiidka keliya ee waxa weeye dadweynaha qaada ee ka shaqeeya gudaha magaalada Muqdisho marka laga reebo gaadiidka basaska iyaguna qeybka. Dilalkaasi darawalinta gaadiidku muddooyinka u dambeeyey aada bay ugu soo badanayeen magaalada Muqdisho. Ilaa haddana laisma weydiinin sababtu maxay tahay, qaladka yaa leh, mas-uuliyadda yaa leh. Ugu dambeynna waxaan raadin doonaa xalku muxuu yahay marka la ogaado waxa qarsoon. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ahaa guddoomiyaha iskaashatada gaadiidka bajaajka ee gobolka Banaadir, Cabdilaahi Siciid Yuusuf, oo markaasi loo garan og yahay amaba loo yaqaano Sandheere. Kaaga mahad celinaya guddoomiye sida aada codsigayga nooga soo jawaabtay iyo sida aada qeyb noogala qaadanayso barnaamijkan iyo sida aad diyaar ugu tahay in bulshaduna ay su-aala ku weydiiyaan, annaguna aanu su-aala ku weydiino. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowo.
Waa dhawahay, waa mahadsantihiin. Telefishinkan waa mahad celinaynaa sida ay noo martigeliyeen oo noo soo dhaweeyeen oo ugu dadaalayaan xalka bulshada in loo gaaro. Waa uga mahad celinaynaa. Ka qaybgalayaashana waa uga mahad celinaynaa, iyaguna haddii su-aal qabanna waana weydiin karaan, inagu jawaabna diyaar unahay.
Gudoomiye, barnaamijkeenan Xalkeen ee dooda ah wuxuu noqon doonaa barnaamij iskugu jira inay dadweynuhu su-aala ku weydiiyaan sidaan horeba u sheegnay, iyo inaan anigu su-aala ku weydiiyo. Labadaba jawaabtoodu maanta aday kugu yaalaan. Ugu horeyn, iskaashatadan aad guddoomiyaha ka tahay siday u shaqeysaa, se goormaa la aasaasay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Haddii aan ka taariikheeyo iskaashatadan bajaajleyda, waxaa la asaasay 2014-kii ilaa 15-kii aan asaasnay. Xilligaasoo bajaajkuna uu aada u yaraa, ku gabaabsi magaalada ku ahaa, dhibaataduna ay iska jirto, dadku gaadiidka u badan yahay, wadoonni ma jirin. Waana asaasaasnay xoogaa wixii markaas ku xiray dad isku xiran oo bajaajka wada shaqeeya. Dee kadib baahidii ayaa timid wadanka u baahnaa, waa la batay, waa la batay, guddigii wuu faafay, nidaamaan yeelanay. Nidaamkaasi laakiin inta badan marna wuu shaqaynayey, marna ma shaqaynayn. Waxaana kalifayay hadba nidaamkii markaas magaalada ka jiray. Wuxuu soo socdaba 2015-kii ilaa xilligan waan wadnay, xataa shahaadooyin badanna gobolka ka qaadanay oon ku shaqaynaynay oo dadweynaha aan ugu adeegaynay. Xilligaas isagaana waan qabnay dilkan iyo dhibaatadan waan qabnay iyo canshuur saa'ida oo nala ka qaado. Bal xilligaas maanta sida aan nahay ma aanaan ahayn, oo waxaad moodaa wadanku inuu soo kabsanayo, crisis ka soo baxay, laga soo baxay, waan iska dulqaadanayn. Laakiin maanta waxaad moodaa sidii inay sidii ka bedelan tahay oo dowlad iyo ilbaxnimo sidii ka wanaagsan la haysto. Marka xilligaasaan soo bilownay iskaashatada. Kadib shahaadadeena ugu horreysay waxaana siiyey guddoomiyihii gobolka Banaadir, Allah u naxariisto, Engineer Yariisow, 2000 iyo wuxuuna siiyey iyo 18-kii shahaadada ugu horreysay. Kadib shaqadii sidii annagoo wadna, guddoomiyihii wuu dhintay, guddoomiye kaloo cusubaa yimid. Xiriirkii inay shaqadii inay sii wanaagsadaan rajaynaynay, laakiin meeshaas waxaad moodaa ninkii dhintay inay maamulkeenii wada shaqayntii iyo dowladda ka dhexaysa meeshaas inuu ku dhintaad moodaa.
Gudoomiye, imisa iskaashata ka jira magaalada Muqdisho gaadiidka bajaajka adigu guddoomiye aad u tahay?
Hadda anigu intaan ogahay guddigeenna un baan ogahay oo iskaashato bajaaj ka jira magaalada Muqdisho. Hadda anigu guddi kale ma oga, haddaad ogtihiin idinkaan noo sheegi doona.
Waxaad hadalkaaga ku jiray oo aad sheegtay in nidaamkan markii aad aasaasteen uu marna shaqaynayey marna aanu shaqaynin. Yaad carabaabaysa idi hortaagnaa inaanu shaqayn?
Inaanu shaqayn waxaan naga hortaagnaa maamul xumada ka jirtay xilligaas wadanka iyo dowladdoon si fiican loo fahamsanayn nidaamka markaas jiray oo dowladnimada iyo nidaamkaan si fiican u fahamsanayn, taasaa markaas keenaysa.
Guddoomiye, waxaan kaa doonayaa nidaamku jaranjaruu leeyahay, yaa idii hortaagnaa oo waxa weeye in nidaamkan idinku aasaasteen aanu shaqaynin, caqabada cidda aad kala kulanteen carabow?
Horta meesha hadda laga shaqeeyaa ama bajaajku ay ka shaqeyso ama ay ka soo askuntay waa caasimadii. Caasimaduna waxay u baahan tahay, waxay leedahay nidaam. Guddoomiye gobol bay leedahay, agaasiimiyaalay leedahay, guddoomiye degmay leedahay, boolis u gaaray leedahay. Haddii marka nidaamka meeshaas ka jiray uu iskaashatada la shaqeey waayo, macnaheedu waxa waaye nidaamka meesha ka jira hortaagnaa.
Caqabada jirtaa maxay ahayd markaa?
Caqabadaha jirtaa waxay ahayd ninka bajaajlaha, qofku markuu bajaaj ka iibsado, caqabada koowaad waxay ahayd buuggiisu markuu dhaco cusboonaysiintiisu aad bay u eg adagta. Inaad u cusboonaysato aad bay kugu eed. Kostigii markii hore aad goosanaysay aad siisatay iyo kostiga hadda uu joogo markaad rabto inaad renew ku samayso isku mid bay ahayd. Marka ninka bajaajlaha wuxuu ka doorbiday inuu qayb musuq maasuqi ka qaato, uu bixiyo laaluush, maadaama labadii qiimo isku mid noqdeen. Caqabaddu marka waxay ahayd maamulka markaas meesha ka jira ayaa caqabadda ah, isagoon maareyn wax maareyn u samayn ama aan ka fikirin bajaajkanu sidai uu ku shaqey lahayd ama nidaamkooda uu ka heli lahaayeen.
Ma aaminsan tahay in idinku qayb aad ka tihiin markaad leedahay musuqmaasuq baan qaadanaynaa, in aad nidaamkaa sheega xumaantiisa aad qayb ka tihiin?
Ma aaminsani, ma aaminsani. Maxaa yeelay haddaan anagu, waxaa la yidhi ilmaha waalidkood baa haga. Hadduu waddada fiican ku hagana waddada fiican unbay raacayaan, hadduu waddada qaldan ku hagana waddada qaldan unbay raacayaan.
Markaa dee aduu bini aadan baa tahay, waad weynaatay, waad korteen, dad waaweyn baa tihiin, gaadiidka inta ugu badan dad waaweyn baa wataa. Hadalkaa maxaad uga jeedaa halkiina loo kora la raacaya?
Waxaan uga jeedaa haddii nidaam jiro wanaagsan, annaga waxaan ku qasbannahay inaan wanaagsanaano. Hadduu nidaamka qalloocan yahay, waxaan ku qasbanaanayna inaan la qalloocanno. In badanoo aan qalloocanayna way jiraanoo toosan, laakiin inta fiican waxaa qariya sida badan inta xun.
Markaa markaad qallocsataan maxaa natiijada ka dhalanaysaa, maxay tahay aad filaysaan?
Natiijada ka dhalataa waxay noqotaa in la isdilo waddooyinka, ninka bajaajlaha lagu dilo, dembigiisa uu soo dhowaado, xaaladdu maxkamad ma gaartaba waddooyinka.
Idinku waxaad sameynaysaan maxay tahay?
Innagu waxba ma samayno aan ka ahayn in waddo xiran markaanu nimaadno waa istaagnaa, waa dabeecaddeena waddadaas inaan galno uma rabna, ama askariga aan barino ama yaraa aan idhaahdo warnihi meesha inaan marnaan raba, isagoo waardiye ka haysta. Markuu laba mar nala hadla, annaguna aan isleenahay ninku waa Soomaaliya, si tegan wax u weydii, jawaabtaa waxaa laga yaabaa inay ka soo noqoto midaan lagu farxin.
Gudoomiye Sandheere, gaadiidkiinu marka ay soo degaan badda Muqdisho ka soo degaan, nidaamkee baad martaan isdiiwaangelintiinu?
Horta sidaad og tahayba magaalada Muqdisho gaadiidka soo degaa oo bajaajka la yidhaahdo wax nidaam hadda aan dhihi karno uu ku soo degaa ma jirto. Maxaa yeelay waxay ku fiican yihiin shaygu markuu business yahay, ganacsi oo yahay, dowladduna ay canshuur ka hesho, dadweynuhu ay ku shaqaystaan. Jaranjarada kuwaad waxay ka bilaabataa in laga fekero caasimadda maxaa u roon, dadka ku noolse maxaa u roon oo ku shaqaysta bahashan. Caasimadda hadda bahashan dhib ay u keentay, waddooyinka waaba wada jam, waad aragtay meel laga mara ma lahan. Waxaa la rabay inay ka fekeraan dadka nidaamka markaa haya. Dekadda markay ka soo degto sida bagaashka loo canshuura, bajaajka aad aragtay gudaha marka dekadda ay ka soo baxayso $4 lagu soo canshuura sida shayga bagaashka. Banaanka markay timaado baqaarka lagala soo baxayna $4,000 baa la iibiyaa. Meeshaas marka waxaad ka dareemaysaa waxa qarsoonoo meesha ku jira. Halkaas waxaa ka bilaabata dhaqaalihii ugu badnaa oo dowladdu ay ka heli lahaayeen. Kow, waxaad goosanaysaa laysankii iyo mootada taarga aad u goyso oo qiimuhu weliba uu qiimo sarreeya aad dareemaysid. Intaa markay dhacdo, gobolka Banaadir wuxuu ku dadaalaa bajaajka magaaladaas timaada oo taarga haysata inaysan ka baxsan oo ka qaado canshuur bilo ah. Waxaa ka sii daran canshuurtaas bilo ah, haddii aad dhimatid laguma war lagaama hayo, haddaad xanuunsatidna war lagaama hayo, hadday birtaadu hallaawdana war lagaama hayo. Laakiin birtaada haddii laamiga lagu arko, waxaa lagaa rabaa wax allaale wixii la soo dhaafay, ama maqnaaw ama jiranaaw ama dheerow, inaad wax allaale wixii maqnaa intaad maqnayd aad magto. Waxaa cajaa'ib zaa'id u sii ah, sumadaas kugu taalla ma dhumaysid, lacagtana lama dhuuma kartid. Laakiin adiga marka tuugu ku dhacayo laguma jeedo, marka lagu dilayo laguma jeedo, marka waddada dhibka kugu haysto laguma jeedo, waxaasoo dhan laguma arko.
Idinku ka guddi ahaan ma u tagteen oo ma cabateen oo nidaamku siduu u qaadan yahay ma sheegteen?
Cabashada bajaajleydu meel badan bay gaartay. Banaanbaxyaan samaynay, waxyaabo badanaan samaynay, waxaasoo dhan dowladdii waxaa noo imaanaya gobolka Banaadir wuxuuna ballanqaad samaynayaa xaaladaha jiro dhan inuu wax ka bedeli doono, nidaamka saxdaana uu imaan doono, wuuna la shaqay doono bajaajleyda. Laakiin halkaas marka lagu kala tago waxba kama dambeeyaan.
Sandheere, gaadiidkiina bajaajku darawallada dhalinyarada ah inta ugu badan dilal iyo dhac iyo dhaawac bay la kulmaan. Maxay tahay sababta?
Waa sax, laba qaybood ay isugu jiraan sababtu. Qaybi waa horta marka hore bajaajka dadka wata oo dhallinyarada xaalado badana meeshaa ku jira. Hooyo agoonleeyo ilmaheedii maaragtay ay koris u baahan yihiin, odaygiina ka dhintay, dhaqaalanaysa wiilkeeda ugu yar 15-ka markuu gaaro, familkii caawinaya waxay leeyihin wiilkaaga bajaaj ha kuu wada si uu cidda nolosheeda u maareeya. Waxaa laga yaaba wiilkaas 18, 17 inuu meelahaas jiro. Nidaamka duuliga shuruuc ahaan marka la raacana, ninku hadduu 20 sana ka yaryahay ama 18 ba uu ka yaryahay, sharci maaha inuu gaadiid magaalada ku wado. Wasaaradda gaadiidka taas kama aysan fikirin. Inankaa yar waxba itixaana lama marsiin. Hadduu dalbado maanta gurigiisa isagoo jooga asagoo waxba itixaan marin ayaa wax walba loogu keenaya. Waddadii uu maraya hore uma soo arka wadda sida loo maro, gaadiid sida loo wada ma yaqaano, wuuna iska socdaa, khataro badanoo ku dhacaya. Marka khatartaas waxaa ka badbaadin lahaa, ka badbaadin karta ninka uu la kulmayo. Haddii nin fiican Ilahay uga dhigana wuu badbaadaya, hadduu nin xun ahaana meeshaas inuu ku baxaa macquula uusan ka soo noqon. Halkaas waxaa ka dhacaya gablan labaad oo adoogii gurigii laga waayey, haddana inankii curadka ah laga waayey. Cid isku sixiil qaanta ama raadisa ama tiraahda ciddan agoonta, dowladdii tiraahda ninka ama canshuurta ka guraya ma dhahayo xaggee qoyskan aan ku ogna agoonta. Waxaa laga yaabaa montaajkooda haddii darwo loo dhiibana canshuur dhaaf loo sameyn. Marka xaaladuhu sidaasay u dhacayaan. Qaladka labaad oo soo socdaa wuxuu yahay bajaajkan horta aad aragtay cid walbaa wadata magaalada. Anuu hadda ka hadli mayno mashruucyada ka jira, xaaladaha amni waa dareemi kartaa. Qof laga kontarool la dhahay adigu ma wadi kartid iyo adigu waa wadi kartaa ma jirto. Nin walbaa wata, ciidankaa wata, shacabka kala duwana ayo noocaa wata, qolooyin fara badan baa wata bajaajka. Dee nin walbaana sidii asaga markaas la wanaagsan ayuu camalkiisa ugu fushadaa. Waxaan aragnaa dowladdu markay ka hadlaysa ama boolisku ka hadlaya bajaajka, eedaynta inta xun uunbay soo xijiyaan, waxtarka kale lagama hadlo. Waxaa la yidhaha dhibkaasaa dhacay, niman bajaaj wataa teleefona dhacay, niman bajaaj wataa dadilay. Yaa la rabay nimanka bajaajka wata? Bajaajkan haddii diiwaan gashan tahay oo iskaashatadeeda loo tix raaco, nidaamka la raaco, waxba ma dhici karto, meeshay joogtaa laga soo qaban karaa. Hadday iskaashatada u diiwaan gashan tahay oo dowladdu ay la shaqaynayso, ninka wataa la yaqaanaa, ninka iskalaha la yaqaanaa, milkiilaha gurigay ka soo baxdaa la yaqaanaa, la aqoon karaa. Laakiin intaasoo dhan laguma dadaalin, waxaasoo dhan waa la qariyay, waxyaabaha qarsoon ay kamid yihiin oo hadda aan baadigoobayno.
Idinku qayb ma ka tihiin? Ila idinku iskaashataa tihiin. Waxaad sheegaysaa inaad guddoomiyihii iskaashatada gaadiidka bajaajleyda aad tahay, inaad ninka bajaajla ah inuu xanuunsanayo iyo inuu waxa weeye miyir qabo iyo inuu waxa weeye aqoontii darawalnimo leeyahay, jaranjaray kale leeyihiin. Intii aanad mas-uuliyiinta aad farta ku fiiqayso aanad eegin, miyaanay habboonayn in idinka oo weliba adigu aada guddoomiye u tahay inaad marka horeba dowladda kula heshiisaan in qofkani shuruudahan uu soo maro, oo qofkii aan u qalmin in bajaaj uu kaxeeyo idinku aad tirahdaan qofkan uma qalmo, shahaadada idinka maxay idinka hortaagan tahay?
Innaga waxaa taas naga hortaagan wada shaqayn la'aan oon dowladduba nalaba shaqaynba, maba nala shaqayso.
Marka maxaad qabataa imika adigu?
Waxaan qabtaa aniga diiwaangelin ayaa waxaan samaynaa. Bajaajku waan diiwaan gelinaa ninkii nidaamka rabo. Bajaajku isku dhex jiraan, horaan kuugu sheegay, nina nidaamkuu rabaa, nina ma rabo. Dowladdu waxaan uga baahannahay ninkii nidaam rabana dee nidaamka inay kula shaqeeyaan, ninka aan nidaamka rabinna dee dowladda iyadaaba u taaganba inay qabato.
Marka ma gudbisaa ninkaa nidaamka rabin?
Inagu hadda xaalad aan ku gudbino aan niraahdo kanu nidaamka ma rabo ama waaba rabaaba, maba haynaba ciddii nagala shaqayn lahayd.
Ma gudbisaan oo ma isku taray garaysaan?
Waxaan isku talagelinay dowladda kala hadalnay, kala fariisanay, gobolkaan la fariisanay, waxaan la fariisanay xubnaha amnigo dhammaantoodan la fariisanay inay nala shaqeeyaan oo nidaamka hagaago. Sida hadda waxaan kala hadlay mootooyinka kale magaalada ay ku bateen, A iyo B in laga dhigo, uma jajabna inay ka dhigaan. Annaguna waxaan dareennay haddii mootooyinka nidaamkooda in wax la kala bedelo, la nidaamiyo, lagu talagalo, meeshaas wax qarsoon baa soo baxaya.
Sandheere, waxaan doonaynaa dilalka iyo sababta keenta iyo waxa weeye waxaas inay mawduuceena barnaamijka kusii jiraan. Intaa hore ee dadweynahaasi ay ku daawanayeen, wixii su-aale ayaa ka soo baxa iyagaa ku weydiinaya xaqu leh. Inan kan baan siinayaa, adoo magacaaga ku bilaabaya, maxaad su-aal haysaa?
Sharciyaa jira, waa lin canshuura. Ma la fadhiisateen oo guddi inta saa adigoo guddi ugu horeeya ma la fadhiisatay? Kulankaasna maxaa kaaga soo baxay oo rejectiya? Because ileen markaad maamul hor tagto natiijo laba mid aa helaysaa inuu ballanqaad kuu sameeyo.
Bismillah, aada umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa su-aashaas, waa ii fududa inaan ka jawaabo. Waxaan la fariisanay Yariisow kadib guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Yariisow 2 bil asagoo weliba xafiiska fadhiya Finish, 2 bil asagoo fadhiyaan la fadhiisanay.
Erey ugu yiri welima ilooba xataa, wuxuu ugu yiri: shaqo aan la qaban waxaanu ka baranaynaa dadkii naga horreeyey, waxaan rajaynaynaa shaqadan sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ka qabano. Waxaan xasuustaa inuu u yiri madaxa canshuuraha gaadiidka gobolka Banaadir, uu yiri: nimankan la shaqay, tala bixin ka soo bixi shaqadu sidii ay ku socon lahayd. Waxaa noogu dambeysay markii nalaku wareejiyey agaasimihii, waxbuu noo dirdiray wixii o dhan. Markaan ka soo baxnay sugayna dib inaan guddoomiye ugu laabno. Ana waxaan rajeynaya in rajagtoy ka soo baxday ciddii oo noo wakiishay guddoomiyahana kabacdi maba nooma suurtagelinba inaan aragno, in badanoo isku dayna.
Magacaaga ku bilaabaya, su-aashaad hayso.
Mootooyinka dhibaatooyin badan ayaa naloo geystaa, waa la dhacaa, masaajidada hortooda ayaa laga qaataa, bajaajleyda waa dil baa loo geystaa oo waa la dilaa. Waxaa loo sameeyaa ciidamo badan oo wadooyinka taagan ayaa maaragtay jira oo maaragtay aan ku labisnayn dariisyadii lagu yaqaanay sida ciidankan canshuuraha ama kuwan kale. Runtii dhibaatooyinkaas aan bajaajley haddaan nahay aan qabno, maxaad ka qaban kartaan oo idinkaga qorshaysan inaad ka qabataan?
Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya su-aasha ay weydiisay. Horta inagu bajaajleyaan wada nahay dhammaanteen, waa wixii dhib iyo dheef oo wada qaybsanaynaa. Maamulaana waddanka ka jira, maamul la-aan maaha. Maamulka annaga waxaan awoodnaa inaan cabasho u gudbino, dhibkaasaan haysta, dhibkaas kan laba saddex aan haysta inaan idhaahdo. Wax qabashadiisana inuu wax ka qabta isagaa laga rabaa. Waddanku boolis uu leeyahay, military uu leeyahay, nabad sugid uu leeyahay, ciidan la-aana nama hayso. Meesha laga shaqaynayna waa gobolka Banaadir, laakiin waxaad moodaa shaqada annaga aan rabno iyo shaqada ay rabto dowladdu inay qabato inaysan islahayn. Innagu waxaan ku xisaabtamaynaa inaan dad shacaba oo shaqaysan waddankoodii jooganahay, canshuurtana lakaga bahada inaan bixino inaan diyaar u nahay, dowladnimadu inay waarto aan diyaar u nahay, nidaamku inuu shaqeeyo aan diyaar u nahay. Laakiin dhanka dowladda waxaad moodaa falcelinta ka soo noqonaysa intaas markay nagala xisaabtanto kadib inaanaan ammaankeenna haynin, nafteenna iyo mootooyinkeenna. Tusaalahaan waxaan usoo qaadan karaa, haddii hadda maanta hal qarax uu dhaco, meeshuu raba ha ka dhaco magaalada gudaheeda ah, mooto laazim waa la joogtaa, mooto bajaaj ama labaa ku jirta ama saddex. Qaraxii waa la sheegaa, hadduu wasiir ku dhinto waa la sheegaa, hadduu ciidan ku dhinto waa sheegaa, inta ka soo harta dad rayadaa ku dhinta waa bajaaj la dhinta lama dhaho, hantidiisa ku baaba'da lama dhaho. Qaraxa dhaca, bajaajkii baaba'ayso, ninkii wataa ku dhimanaayo, naftii iyo maalka waa israaceen, wax ka hadla ma jiraan. Dowladduna bil kasta bajaajkaas xataa qaraxday canshuuraha ku jaajgaraysan.
Waayo, su-aal yaroo gaaban ayaan ku weydiinayaa ma guddoomiye, maadaama aan kaasoo dhex daaranay kumanaan dhalinyaro ama bajaajley aan kaasoo dhex dooranay, diyaar ma u tahay in aad dhiiggeenii iyo mootooyinkeenii la dhacay iyo wixii naga maqan inaad noo soo dhicisid, oo cabashadeenna ay gaarto madaxda Soomaaliya oo ay feedback soo sameeyaan oo miraha ka soo dhashaa markii aad cabashadaas qaadid idinkiyo wariyaasha iyo TV-gan Rays inaad nagu soo celisaan miraheedii? Sida macnaha dhibaatooyinka waxaan ka cabanayna waxaa ka mid ah in mootooyinka iska bateen oo wadooyinka ay buux dhaafiyeen oo aysan lahayn wax xadid ah. Ilaa 2013-dii mootooyinku way soo degayaan, kuteedhar kasta oo Xamar kusoo degta wuxuu wadaa mooto. Mootooyinkana waxaa jira qaab lagu soo qaaday dayn bangiga laga soo maraabaxeeyey oo loo soo maray dhibaato badan. Marka awood ma u leedahay adiga guddoomiye ahaan inaad hawshaas ilaa iyo xad aad maaragtay aad ka salgaartid? Awood ma u leedahay?
Bismillah, horta awood wixii awooda Ilaah baa awood iska leh. Aniguna waxaan ahay shakhsi adinka idinka soo dhex baxay. Gacmana waxaa la yidhi wadajir bay wax ku qabtaan. Haddii aadnaan adinku garab taagnayn, aniga waxba ma qaban karo. Haddaad adinku wax ila qabataan, waxaan rajeynaya inaan wax qaban karno, laakiin aniga shakhsi ahaan aniga wax kaliga ma qaban karo. Aniga waxaan ahay speaker oo kale sidiisa. Guddoomiyuhu waa inuu xog gudbiyo waay. Cidda aan xog u gudbinayno waa maamulka waddanka ka jira. Aniga waxaan ballan qaadi karaa maamulka waddanka ka jira cid walba ahaata, haddana waa horena waa u dhacda, haddana waa rajeynaa. Dowladdii 4ta sano soo jirtay, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare bisaan la kulmin, cid kale oo wax quseeyo oo anaan la fariisan oon xogteena aysan gaarin ma jirto. Baarlamaanka ayaa su-aashaas nin mudane baarlamaana ayaa soo jeediyey oo booliiska ku eedeeyey, iyadoo mudane Xijaar oo joogo waraysi oo la yeelanay. Wuxuu ku yidhi: bajaajleyda maalin walba la dilay, maxaa la haysaan? Xijaar wuxuu qiray inuu nala fariistay, sax bay ahayd inuu nala fariistay guddigeennii, inuu nagala hadlay arrintaas sax bay ahayd.
Inuu waddo noo furana sax bay ahayd, laakiin waddadii uu furay natiijadii ka soo baxda waxay noqotay inaysan dib usii shaqayn. Waxaan rajaynaa kuwa hadda jooga iyo kuwa imaan doonaba inay waddada saxdaa nala aadi doonaan, oo bajaajleydu ay tahay isha kaliya ee waddanka maanta dhaqaalaha u nool. Hadday maanta bajaajku istaagto, waxa wadaa waa dhalinyaro. Nin kastaa wuxuu aadi doonaa qoray hadduu bajaajka u wato waayo, ama wuu tahriibi doonaa, wax unbuu noqon doonaa. Marka intaysan intaasu dhicin, waxaan ka codsanaynaa nidaamka waddanka ka jira ama kan ka imaan doona, dhalinyaradan ismaareysay ee shaqada abuuratay, noloshooda wax u raadinaya. Waxaad arkaysaa nin bajaaj wada oo gelinka horena bajaajka ku shaqaysanaya, gelinka dambena wax baranaya, ama gelinka hore wax baranaya, gelinka dambe ku shaqaysanaya. Mid sidaasoo kale ilmo agoona biilaya oo asigu u weyn yahay, mid sidaasoo kale isagu darawalo noloshiisa ka raadinaya. Bajaajka inta ku nool maanta magaalada markaan fiirino aaday u fara badan tahay, munaafacaadku u fara badan yahay. Islaam foolahan qaadna maraan sida ambalaaska u shaqaynaa, maraan waxaan u shaqaynaa si aan caadi ahayn aan u shaqaynaa, annagoo dadweynaha ugu adeegna. Marka wixii waxqabada dowladda xilligaas maamulka jiraan ka rajaynaynaa, innaguna intii Ilaahay naga karansiiyey oo buushgaraynayna inay nala shaqeeyaan.
Mahadsantahay. Waxaan u gudbinayaa inankaa saddexaad, deeta markaa dib baynu isugu soo noqon doonaa waraysigeena. Kusoo dhawo walaal su-aasha.
Bismillaah, magacayga waa Cabdulaahi Ismaan Cadow. Anigoo waxaan weydiinayaa guddoomiyaha marka horeyso, bajaaj way tiro badatay oo wadooyinkii dhan saxmad iyo jaam ayay ka dhigeen. Waad arkaysay isbuuc oo muddo oo kasoo goobato birmi ama aqaane, laba ma oo walaala ayaa lagu dilay isgoyska Debka. Waxaas waxaa wacan jaamka iyo saxmadda. Marka sidee ku yaraa kartaa in oo bajaajka la yareeyo, mudane guddoomiye?
Waa su-aal aada u fiican. Bajaajkanu inay yaraato, magaalada ka yaraato, dadka wadana ay munaafacaad u yeelato, wax ka helaan, wadooyinkana uu jaamku ka yaraado, ninka bajaajka soo degsanayana uu wax ka helo, kan wadana uu wax ka helo, dowladduna wax ka hesho. Nidaamkeedii horaan aan u taarget garaynay, waan diyaarinay naqshadaas. A iyo B ayay ku fiican tahay marka koowaad oo aan u diyaarinay. Marka labaad, talada dowladda aan siinayna waxay tahay, iyo ninka ka ganacsanayaba, ninka ka ganacsanaya bajaajkaaga waxaan kaa codsanaynaa inaad naga joojisid oo sanadkiiba mar aad keensatid. Sanadkiiba mar. Mootada cimrigeeda ayadaanba iska dheerayn. Mootada maanta la keena midda ugu cimri dheeraata waa sanad. Bacdal sanad qofku bedelo u baahan yahay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad horta sanadka bacdi businesskaaga aa u rartid, sanadkiiba mar aad keensatid. Waxaan taas kula talinaya ninka ganacsadaha. Midda labaad, waxaan dowladdu kula talinayaa inay nagu buushgareeyaan bajaajkan waddada ku soo badatay, sidii loo kala xadidi lahaa inay nagala shaqeeyaan. Annaga iskaashataan waxaan ka shaqeynay A iyo B inaan u dhigno, nidaamkii 1 iyo 2 ay ku kala noqon lahayaan u keennay, sidii ay ku kala shaqeyn lahaayaan u keennay. Laakiin dowladdu wada shaqeyn ayaan kala anahay ay nagala shaqeyso. Maxaa yeelay waddankan markaad fikir keento wuxuu u baahan yahay xuduuddii fulin lahayd. Xuduuddii fulin lahayd ma hayno. Jaamkuna wuxuu u yaraan karaa in dekedana ay ka istaagto, A iyo B na laga dhigo. Waa mahadsantahay.
Waad mahadsan tahay, Sandheere. Inta badan dilalka bajaajta oo soo noqnoqda, almost bishii 10 dhalinyaro ah ama 10 darawal oo bajaaj ahba ama la dhaawacaa ama la dilaa ama la dhacaa. Inta badanna taliska booliska ee Soomaaliya marka ay ka hadlayaan arrimaha bajaajta waxay idinku eedeeyaan inaad qeyb ka tihiin amni darrada Muqdisho ka jirta. Ma qabta arrinta?
Arrintaas waxna way ka jiraan, waxna kama jiraan. Laakiin halkan waxaan ka sheegayaa, sideeda markii boolis iyo bajaaj la isqabtaan oo bajaajlaha la dilo, waxaa gardaran booliska. Maxaa yeelay nidaamku wuxuu dhigayaa ninku markuu qaldan yahay booliska inuu qabtay ahayd, saldhiguu geenaya, deetana maxkamad baa loo gudbinaya. Laakiin sharciga ma aha ina ninka qoraga wato gacanta uu ku sito. Ninkan bajaajlaha waa shacab, ma habaysna. Wuxuu u baahan yahay hadduu qalad galay in la qabto, maxkamadda la geeyo, sharciga lala tiigsado, wixii sharciga usoo baxuu qaadan lahaa. Laakiin haddaad disho inan yaroo bajaajla oon qaan gaarin oo bajaaj la ordaya, dembiga yaa iska leh? Su-aasha weri adaan kugu soo celinaya.
Su-aasha ku weydiiyey waxay tahay, amni darrada Muqdisho ka jirta, Sandheero, qeyb ma ka tihiin oo ma qiraysaa inaad qeyb ka tihiin? Because of inta ugu badan marka la eedeemeeyo ama dadka eedeysanayaasha maxkamadaha lasoo taago waa kuwo hawl amni darro fudaydiya, waa kuwo qeyb ka ah. Ma dafirsan tahay arrintaadu?
Ma difarsani. Bajaajlaydu waa fara badan tahay, bajaajkuna tiraday ka badan tahay. Cid xadidi kartaa maanta dowlad maahane, qof shacaba ma xadidi karo. Iskaashatada laftirkeeda annaga hadda aan nahay, dadka markaad arrinta fekerka u bandhigto inta badan maamulka way rabaan, laakiin nin kasta wuxuu kuusoo bandhigaya: war dowladdii aawey? Annaga maamulkan la shaqayla maxay tahay? Canshuuraan dhiibaa, maxay dowladdu waxay ku qaban la'dahay?
Tusaale, canshuurta aniga aan dhiibo waddo la iguma dhiso. Mootadu waxay ka shaqaysaa xaafadaha, xaafadahay ka shaqaysaa. Waxaa kaloo kasii daran, mootada annaga yaa nala wata? Ciidanka dowladdaa nala wata, boolisaa wata, militariyaa wata, nabad sugidaa wadata. Yaa hubaysana wax dhacaya? Ninka bajaajlaha, ninka hubaysan iyo ninkaan hubaysanayn yaa kala saari kara? Waa dowladda wax kala saari kara ama booliiskaa kala saari kara. Ninka uu qabto oo hubaysan oo bajaajlaha waa tuug, annaga ma difaacayno. Ninka wax dhacaya oo la qabto waa tuug nagu dhex jira, ma difaacayo. Laakiin falku intuusan dhicin ka hortagiduu leeyahay. Waa in nidaamka iskaashatadu ay keentay dowladdu taageertaa, la kala saaraa ninkii fiican iyo ninkii nidaamka la raacaa.
Inta badan adigu guddoomiyahoodii baa tahay oo waad garanaysaa waxa qaldan. In dilalka bajaajleydu ay soo bataan sababta ugu weyn maxay tahay?
Sababta ugu weyn waxay tahay muqaadaraadna wuu jiraa magaalada, muqaadaraad badanaa lagu isticmaalaa beledka. Muqaadaraadkuna wuu jira oo dadku u isticmaalaa, bajaajleyda dad badanaa ka isticmaala, ciidanka laftirkiisa waa isticmaalaan. Wax badan baa keeni kara nabadgelyo darrada, cid walbaana way ogtahay. Laakiin annagu waxaan nahay bajaajley iskaashato nadiif ah, dad bajaajley oo masaakiin oo nadiifa oo biilka raadinaya oo noloshooda raba inay maareeyaan. Waxaan u baahannahay nabadgelyo. Maamulka jiran waxaan ugu baahannahay inuu nala shaqeeyo. Wixii qaldanna waxaan u baahannahay inaan isla aragno oon iska qabanno.
Maxaa idinka hortaagan inaad idinku nidaam dejsataan oo guddidii maadaama aad tihiin bajaajkii aad diiwaangelisaan oo waxa weeye nidaam dhisan aada noqotaan? Caqabadaha idinka hortaagan maxay tahay?
Waxaad ma moodaa dowladdu laftirkeeda inaysan nidaamka bajaajka uu ku dhismay inaysanba ogolayn markaad sii fiirisid. Maxaa yeelay dowladdu inaysan ogolayn waxaad ku ogaanaysaa bajaajleyda markay isu timaado ama nidaamkeeda hadda annaga soo ma wadno, way kugu qoslayaan. Ma bajaajleyda aan aragnay miyaad adinku nidaam u sheeganaysaan? Yacni waxaa la rabaa qofka markuu niyad fiican yahay oo wax la yimaado oo nidaam wado oo maamul wado inaad garab ku siisid si uu horumarkiisa u tiigsado. Laakiin haddaad niyad jabisay, ka warram adoo bajaajlaha nidaam noqonay, tuugaad bata, dadkaad dhacdaa, kanaad taad lambaro kugu dhejiyay, intii xun oo dhan aan kugu dhowdo, kadibna wada shaqayn la'aan ka dhalata halkaa.
Dhalinyarada bajaajleyda ah ee ama la dhaawaco ama la dilo, ma jiraan wax xaqa oo markaasi ay dowladdu ay ka helaan oo magdhowa ama waxa weeye cadaalada oo markaasi ay dhalinyaradaasi helaan?
Ma jirtaan umalaynaya. Halka cadaalada noogu dhow annagu aan aragnay inta aan la kulanay iskaashato intaan ahayn waxay ahayd bil tusaale waxaa ugu dambeeyey yarkii lagu dilay bajaajlaha wadadan dabka isgoyska. Dhalinyaradii way soo bannaan baxeen, bajaajleydii waxay ninkii nin traffic ah dilay, ninkii wuu fakadaa la yiri. Way mudaharaadeen, way buuqeen, rabshado iyadoo socdaan kusoo baxna guddigeenna waa nimid, dhalinyaradii aan la hadalnay, arrinta inaan xalanaa diyaar u nahay, malalo gishin waan ogolnahay. Booliiskii aan wada hadalnay, waxay dheheen inaan la xalanaa ogolnahay. Guddiyaan u saarnay, guddiyaan bixinay, saldhiggaan fadhiisanay, waa beri siday wax ku xalinaya iska wareysan. Wax saxaa jira oon la dhaafi karin. Bajaajluhu waa nin iskaashatada ku jira, laakiin dhiiggiisa yaa iskale? Familkiisa iskale. Innagu waxaan ku dadaalnaa qofka familkiisa inaan raadino, dadkiisii aan soo helno, qofka hadduu marxuum yahay ama hadduu dhaawacmo. Booliskuna waxay ku dadaalaan ninkii askarigaa wax dilay, dhibka geystay, inuu soo helo. Halkaas waxaa la kulansiiyaa dadkii iyaga ahaa. Hadday qasaas yaheed iyagaa ka heshiinaya, hadday cafis yaheedna iyagaa iscafinaya. Intaasaan wax ku xalinaa.
Inta badan waxaa laydinku dhaliilaa, Sandheerow, in darawalintan gaadiidka bajaajleydu aanay u dhaganugulaanin ciidamada, maadaama oo xaalad iska sensitive ay tahay oo waxa weeye amni darra ay jirto. Arrintaasi qayb ka tahay dilalka?
Waa sax, way ka tahay, way ka noqon kartaa, wayna ka tahayba, wayna dhacdaa. Bajaajleydu masaajidkuma wada tukadaan, waa qalad badan yihiin, waa dhibaato badan yihiin, dad badanoo qaldanaa ku jira. Laakiin yaa maamul oo ah? Maamul dowladda noo ah. Yaa la raba inay wax kala sifay sameeyaan oo dad wax kala saaraan, ninka xun iyo ninka fiican? Dowladda ahayd. Dowladdu taas kuma dadaala, laakiin waxay ku dadaashay ninkii edeb darro sameeya in xabad loogu jawaabo, jidka maxkamadda lagu saaro oo aan la geynin maxkamad kale. Ninka qoraga wataa aan qaabaya wuu dilaya. Kadibna maxaa ka dhalanaya dilkaas? Rabshadaa ka dhalanaya. Rabshadihii ka dhashay yaa mas-uul ka ah? Ninka wax dilaa mas-uuliyaddeeda ka qaadaya. Laakiin dadka nidaamay keensadeen, haddii nidaamkooda lagu saboodgareeyo, lagu taageero, dowladduna ay ku dadaasho iskaashatada isla dadka nidaamka kala hadeen, nidaamka uu shaqeeyo, waxaan ku han weynahay ama sax ah ama dhici kara ama aan aaminsanahay inaan dhibaata dib u dhacayn, insha Allahu tacala, haddii la raali ka ahaado.
Barnaamijkeena waxaynu doonaynaa inaynu xal kaga gaadhno. Mar labaadna dadweynaha waynu kusoo noqon doonaa oo dhowr su-aalood waynu siin doonaa ay ku weydiiyaan. Laakiin mas-uuliyadda ay ciidanka boolisku hayaan, soo ma aha inaad idinku aad ku garab gashaan oo waxa weeye aad qayb ka noqotaan?
Waa sax, waa mahadsan tahay. Ciidanka boolisku wuxuu hayaa mas-uuliyad aada u weyn. Qofkana marka mas-uuliyad loo dhiibo, ina wuu saxaa, ina wuu qaldaa.
Waxaan isleeyahay booliisku inta yar ayay qaldayaan, laakiin inta badan way saxayaan. Inta ay qaldayaan waxaan ka codsanaynaa, ayadana codsi uga nahay inay toosiyaan.
Sandheere, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, adigu guddoomiyihii guddida bajaajleyda ee gobolka Banaadir oo dhan baa tahay. In aad dhaqdhaqaaqa bajaajleyda iyo dhalinyarada la socotaana waa waajib aad guddidiinu u asaasantihiin, iyo waxa weeye inaad u cadaalad samaysaan, aad u cadaalad raadisaan. Muxuu yahay xalka aad u aragto in dilalkan bajaajleyda ee soo noqnoqonaya ee sababaheeda aad sheegtay dabri kale ee markaasi xal u noqon karaa maxay tahay?
Waa iska fududahay taas haddii lagu dhaqaaqayo. Dadka nidaama kala haga iskaashatadu waxay bajaajleydu leedahay nidaam iskaashato, guddoomiyay leedahay, guddoomiye ku-xigeenay leedahay, ku-xigeen labaad ay leedahay, xoghayo guuday leedahay, waxay leedahay degmooyinka waxay ku leeyihiin saddex saddex xubnood. Waa tii waa bajaajleydu kow iyo laba iyo saddex ma ahan, inta nidaamka ku jirta ayaa fara badan ama nidaamka jecel.
Haddiiba aadan adigu awood u lahayn inaad nidaamkii waxa weeye bajaajleyda aad tiro koobto oo waxa weeye aad diiwaan geliso oo aad la socoto oo kala soo degaya iyo kay ka xumaatay iyo kay iska dhigayba aanad garanaynin, sidee nidaamka doonaysa waa nidaam noocee?
Waan garanaynaa, anagu ma garanayno kuma aanaan dhihin. Nidaamkaas waa naqaana bajaajka, waxna anaga dowlad ma nihin. Dad aniga laftirkeyga waxaan ahay dad nin kasoo dhex baxay bajaajleyda. Bajaajka ilaa hadda aan kula hadlayo anoo guddoomiyaha anaaba wataba, jidkaan saarana, laamigaan saarana, qaladaadka meeluu ka jiro, kii shil ka dhacaan u aadaa, kii askari haystaan wax ka soo xaliyaa, meeshii qalad ka jiraan isku daya inaan wax ka soo saxo, waanu shaqaynaa. Marka waxaan naga maqan shaqadii dowladdu ay nala leedahay, siiba gobolka Banaadir. Annaga waxaan joognaa capital city, gobolka Banaadir ayaa shaqadeena qusaysa. Haddana waxaad moodaa gobolka Banaadir inuusan dheg jandhaal noo siin, uusan naga warqabin.
Nidaamka doonaysaan inaad ku shaqaysaan noocee iyo dowladda u jeedinaysa?
Dowladda nidaamkan u jeedinaa waxay tahay dadku nidaamay leeyihin, iskaashataan la yidhaha, annaga iskaashataan leenahay, waa isku faylsannahay, meelaan nala ka hagaa, nidaamkeena inay la shaqeeyaan.
Nidaamkeenu waa noocee? Nidaam kow iyo laba maxaad ka sheegi kartaa?
Waxaan ka sheegi karaa nidaamkeenu inuu yahay degmooyinka inaan ka samaynay baro saddex saddex xubnood ay joogaan, degmo kasta aan ka warqabno inta bajaajo joogta, inta maaragtay degmo kasta aan ka warqabno xubno ay leeyihiin, xubnahaas aan isku nimaadno, 69 xubnood ay leeyihiin, aan isku nimaadno, shuureyno. Hadda sanad ka hor guddoomiye horaan lahayn, guddoomiye hore kadib golaha shuurada isku yimid, waxay ku bedeleen, bedelay sameeyeen, dib anaa la ii magacaabay. Marka nidaamkeenu waa nidaam waxaan rabnaa inaan marka ku maareyno oo aan bajaajleydu kula shaqeyno, ayaguna ay diyaar u yihiin nidaamna kale ahaan. Aniga doona tusaale ahaan hadda leysana dhacaya ama buug baa dhacaya, ninka bajaajlaha meelo u mara ma yaqaano, maxaa yeelay intaasoo caqabadooda ka sokaysa, caafimaadaa maraysaa, CID aa maraysaa, warqad taraafkaa maraysaa, intaasoo waxyaabood waa wada lacag. Xarunta waxaa tegaysaa wasaaraddii gaadiidka, waa process aad u dheer. Ninka bajaajlaha bishiina laga raba $15, maba awoodaba inuu processkaas bixiyo. Marka codsigeena kood horta waxaan codsanaynaa in nidaamkan lagala shaqeeyo, nootaayo u gaara bajaajleyda loo sameeyo, mootooyinka A iyo B laga dhigo, kuwa dekeda kasoo degayana laka joojiyo. Nidaamku sidaasoo noogu saxmaya sidaan aaminsannahay, dowladduna inay nagala shaqeyso waan rajaynayna.
Intaynaan su-aalaha dadweynaha u gudbin, su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, idinku ka guddi ahaan intaa aada guddoomiye ahayd, dhacdooyinkii ilaa hadda aan kaa dhammaanin ee waxa weeye aada xasuusato ee bajaajlayaasha lagula kaca maxay?
Wallahi niyo su-aashaasi waa su-aal muhiima. Waxaa iigu dareed annagoo bajaaj tarabuunka kale saas fayl ugu jirno oo sugayn inaan magaalada soo gudbno, xilliga waddooyinka xiraayeen, ninkii igu noogu horreeyay aan islahayn wuu galay, wuu geli doonaa meesha ama waa laydinka wareeji doonaa, in baas lagu jeexo. Inteenii kale waa kala cararn, mootooyinka markay kala cararayaan wixii jidka ku jiro o dhan waa isku dhacaba. Khasaaro waxaa naga soo gaartay nin dhintay iyo baabuurteena isku burburtay.
Iyad u raacdeen?
Ciidan u raacayna ma jirto, Ilahay un baan arrinteena u bandhignay.
Waxaan ku wareejin doonaa dadweynaha, inaan kaasaan u dhiibi doonaa si uu su-aal ku weydiiyo. Soo dhow.
Waa dhow horta. Assalaamu calaykum guddoomiye, khudbadaada waa dhegeysanay. Aniga waxaan ku darsanaa xoogaa mootolana miihi, askarina miihi, shacabaan ahay. Waa aragnay markay waddooyinka la maraayo mootolada si u socdaan, waa aragnay waxaa ku jira mootolada dad oo maxaa daroogo isticmaalo ama jaad ahaado. Horta darooga daroogo le waayo. Marka nin daroogo isticmaalayo oo mooto wadayo iyo nin daroogo isticmaalayo oo askari oo waddo joogo ama meel fadhiyo, si ku heshiiyaan aad ay u adagtaa. Marka adigoo guddoomiyaha ma ku tala gashay, ma raadisa xal oo in ragga mootolada oo meesha oo leh balwadda leh si oo inaa ku qabato ay ugu joojiso balwaddaas?
Isku dayid weli?
Haa, waa isku daynay. Annaga waxaan sameynaa dhiiri, waa wacyigelinaa. Tusaale, nin yar dhalinyaraha mooto wata ama sigaaro cabaa ama jaadow cunaa, waxaan u sheegnaa oon ku maaragtay ku waaninaa: warniyow, mootadana wadataa, magaaladana waad aragtay say saxmad u tahay. Maalintii saddex koorso markaad qaado, mootadiina shidaal kaa rabo, reerkiina biil kaa rabo, adiguna naf aad rabto, haddii intii yarada aad haystid jaad qayb kamida aad ku gadato, maxaad reerka u geyn? Mootadaad berita dalaad maxaad ku dayactiri? Taas waan ka waaninaa. Waxaa kuu soo haray ciribtirka iyo joojinta iyo ninkan cabsan inuusan bajaajka wadan oo dadweynaha xataa naftooda khatar gelin. Taas waxaa mas'uuliyaddeeda iskale nidaamka meesha ka jira, dowladda iskale, dowladdaana waxaa diidi karta. Laakiin anigu ninkaas ma qaban kara, awoodaan ku qabta mali.
Ninkaa ugu dambeeya odhi, ninkaa ugu dambeeya.
Bismillaah. Guddoomiye, horta marka ugu horeysa idaacaddan Rays, telefishinka Rays Television aada u mahadsan yahay barnaamijkan uu noo qabtay oo ah dood wadaagga iyo barbaleenka oo bajaajleyda xaggeeda iyo dadweynaha. Guddoomiyaha waxaan rabaa laba su'aalood oo gaagaaban inaan weydiiyo. Su'aasha ugu horeysa waxay tahay, haddii dowlad waddan uu ka jiro ama maamul ka jiro, shacabka kuwa hoos nool ama ganacsi ha noqdo ama gaadiidley ha noqoto, dowladda dalabku ka imaadaa nidaamkii loo samayn lahaa. Okay, meesha waxaa ka muuqata marka, maadaama anigu aan bajaajleyda ka mid ahay, xubin bajaajleyda aan ka mid ahay, inaad noo raadinayso qaabkii aan u wada shaqayn lahayn annaga iyo dowladda. Okay, miyayse marka barnaamijkanagu ahayn ninkii tuugga ahaa oo wax xaday ama wax dilay oo la rabay inuu cararo, inuu intuu yimaado hay'adihii amniga xafiiskooda inuu yidhahdo anaa falkan sameeya hala xiro? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, bajaajleydu fakar badan oo waxay qabtaa ah bajaajleyda qeybo ka mida oo le'day oo ciidamada dowladda gacantooda ku baxay, sidii 2019-kii wiilkii ku dhintay buundada Waaberi lagu dilay oo Yariisow uu wici jiray bajaajleyda, iyo labadii wiigoo ka dambeysay iyo hal wiig maaqaan waxaa ahda wiilkii asna iyo abtigiis ku dhiman jiray isgoyska Howlwadaag. Dadkii falkaa geystay inaan la soo qaban oyse dowladdu soo qaban. Dabka bil ka hor ama 2 bil ka hor wiilkii gabadhii walaalaha oo ku dhintay in 24 sac gudahood lagu soo qabtay. Meeshaas miyaan lays oran karin dadka beelaha hubaysan ahayn waa looma dhega nugla? Miyaan lays oran karin, guddoomiye?
Bismillaah. Way dhacday arrintii, macnaha waan ogeyn oo wiilkii abtigiis la dilay, wiilka kale buundooyinka la dilay.
Saa kusoo xidh.
Hadda markaan ayaan joognaba waa bajaajleydu hadday iswaraysato, waxaan ka arkaa halhaysaa nooga baxba rag dhiigood inaan waddada ku marayna, halays liiraahaba noo baxay bajaajley haddaan nahay. Yirisow markaas iyada wadooyinkan naloo fasax, awal wadooyinkan ku dhibanayn. Marka hadda waxay iska noqotaba markii annaga aan wax rabno inaan shan nin, lix nin qadino oon ku tuurno difaaca hortiisa, markii dhintaan kabacdi xalku noo yimaado. Laakiin hadda qaybta dambe oo bajaajleyda soo harta waxay noqotay dad aada fuliyaal u ah, dilka ma rabaan, inay dhintaanna ma rabaan. Hadda waxay nooga soo hartay bahashii af iyo dowladda inaan macaamil la galno. Waxaan codsanaynaa dowladdu inay nala shaqayso, inkastoo ayadayba ahaydba inay keento yaa bajaajleyda maamula, sideen wax u dhisnaa, inay naga dalbato. Laakiin hadda annagiyaaba waxaan banaaba war dowladdii nala shaqeey, maamulka gobolka Banaadir oo nala shaqeey. Haddana waxaad moodaa wax ka soo naasa caddaanaya inaysan jireen. Waxa haddaan usoo noqdo cidda lasoo qabtay iyo cidda aan lasoo qabanna, dee jawaabteeda dowladda laga rabaa, iyadaa falkaas geysatay, annagu kama jawaabi karno.
Waxaan u siinayaa inankaa ugu dambeeya oo markaa soo dhowo.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaama. Haddaa barnaamijka u guda galo, halkan waxaan iskugu imaanay casuumaadda maanta telefishinka Rest TV oo halkan marti noogu yahay guddoomiyaha ururka bajaajleyda gobolka Banaadir. Guddoomiyaha hore wuxuu uga dhawaajiyey in isagu ay doorteen dadka shacabka ee dhalinyarada ahaa ee bajaajleyda gobolka ka shaqeynaysay. Marka isla shaqeyntii maamulka hore iyo maamulkana aysan xilli dhow soo bilaabanin, maadaama xilligan la joogo maamulkana maalin walba maamul cusub oo imaan doono, sidee macquul ku noqon weysa ama u suurtageli weysay maamulku dad oo soo dirsaday oo isagu ka shaqeeya bulshada dhibaatooyinka haysta iyo dhalinyarada inay baaraan? Sababtoo ah qofkii la dilay isagoo caqabadii ma raadsan karo hadduusan jirin qof awal u shaqeynayay ama maamulkii u fududeynaya inay dadkii bulshadii iyo is arkaan maamulkii madaxdoodii. Sababtoo ma suurtagalayso haddii maanta qalad badan dhaco, Inaad la kulanto madaxdii dowladda ee askarta maamuleysay haddaysan jirin dad ayaga ka socda oo mar walba kuu fududeyn kara inaad kala hadasho dhibaatada dhacday?
Su-aashaas waxay ahayd, saan filayo, sidee ku dhacday in arrintaas dad guddiga oo ka hadla ay dowladdu usoo diri weysay? Saasaan u gartay inay ahayd su-aashu. Waa mahadsantahay. Horta annaga dowladda markii wax nala ka dilo, dowladda magaceeda wax sheegta waxaan ka aragnaa askar boolis oo qoryo la ordaysa oo rabta ninka bajaajlaha oo la dilay qoladii u doodayso bajaajladeeda kale inay xabadayaan oo dib u xabadayaan, kala eryaan. Haddii buuqaasi uu cusboonaado, ninka oo ay nimankaasi xakamey waayaan, nidaamka noo yimaada oo meesha noogu yimaada, dowlad federaal nooma timaada, gobolka Banaadir rag ka socdaa noo yimaada. Meeshaas wada hadalka ka dhacan wuxuu yimaadaa arrintan hadda aan xalino, jidka aynu furo, kadibna aan xafiisyada isugu imaano si aan arrinta u xalino. Mar kasta annaga xujo ma keenno, xalku wuu naga dhow yahay. Waddooyinkana waan furnaa, meydkiina farinjiira la geliyaa, kadibna waxaan raadinaa in maamulkii uu nagala shaqeeya sidii dadkii dadku isu heli lahaayeen. Xafiisyada markaan tagnaba albaabadaaba naga xiranba oo cid kaala hadlaysa markaad xafiis tagta maba jirto. Mideeda kale, guddi u aas-aasan inay masiibooyinka maarayntooda ka shaqeeyaan, sida qof la dilo in guddi loo soo diro ma jiro. Tusaalehaan hadda waxaan aragnaa, waxaan maqalnaa guddoomiye ku-xigeenka ururka bulshada ee gobolka Banaadir aan maqalnaa, qofka dumaraa ku magacaabanaan u malaynayaa. Weligeed annaga bulshadaan ka mid nahay, sida bajaajleyda bulshaday ka mid tahay. Wax bajaajley ku saabsan ama guddi bajaajley ku saabsan oo gobolka Banaadir qaybta bulshada u qaabilsan oo nala hadlaya ma aan aragno. Markii dhib nagu dhaco, nin askariyaan aragnaa bis oo dhahaya arrintan, arrintan, arrintan haddaanaan samayn xaaladdu way isbedeli doontaa. Arrintaasaan kusoo baxnaa. Ninkii markaas nagala xaajooday waxaan kala xaajoodna oon isu sheegnaa inuu qofkii qofka dilay meel noogu sheego. Annaguna kadibna waxaan raadinaa qofkaas la dilay dadkiisiyaan raadinaa. Intaasaan isku xirnaa bis, shaqadeen intaasay noqotay.
Waad mahadsan tahay guddoomiyaha iskaashatada bajaajleyda ee gobolka Banaadir, Cali Siciid Yuusuf Sandheere, oo barnaamijkan markaasi aan uga mahad celinayno sida uu soo ajiibay kadib markaanu xidhiir la sameynay mowduuc aanu ka hadlaynana aanu sheegnay. Barnaamijkeenii xalkiisii guddida bajaajleydu way soo jeedisay oo waxay tiri waxa weeye waa in nidaamka aanu dejisano nagula shaqeeyo. Iyaguna waxay ballan qaadeen in markaasi ay ka shaqeyn doonaan sidii waxa weeye bajaajleyda ay u kala sooci lahaayeen oo qofkii amni darro amaba xaalad xun wadan ay u qaban lahaayeen, kii wanaagsanna markaasi ay ku ammaani lahaayeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha sharafta leh ee barnaamijka nagala soo qayb galay ee su-aalahooda iyo rayigooda ku dhex jiray ee ka guuxayay ay markaasi weydiiyey guddoomiyaha bajaajleyda. Sidoo kale waxaan samayn doonaa inaan mar dambe isku dayno in si kafool kafoola dadweynaha iyo taliska ciidanka booliska aan iskugu yeedho, annagoo fursad kala siin doona si iyagana markooda wixii markaasi jooga aada su-aalo uga weydiisaan, xallan loo raadiyo. Muhiimadda ugu weyn loo socdaana waa in xal la raadiyo. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Barnaamijkeenii xalkeen ee doodaha intaas uu ku egyahay. Intaynu barnaamij mid lamid a ku kulmayno, aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgeliyo. Waad mahadsantahay, guddoomiye.
Soo dhawo.